Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada. Qodobo waaweyn ayaan idinkugu hayaa xilligan barnaamijka, waxaana ka mid ah madaxweynayaasha wadamada Ruushka iyo Maraykanka ayaa caawa taleefanka ku wada hadlay, iyagoo qorsheynaya inay ku kulmaan dhowaan dalka Hungary. Ujeedaduna waxay tahay in lasoo gabagabeeyo colaada Ukraine. Tani waxa ay noqonaysaa wejigabax weyn oo ku dhacay madaxweyne Zelenski oo maalinta berri ah lagu waday inuu la kulmo madaxweyne Trump si uu uga qaato gantaalo waaweyn oo casri ah oo uu ku garaaco gudaha wadanka Ruushka iyo weliba nidaamka difaaca hawada ee Patriot la yidhaahdo. Hase haatee hadda amuurahaasi oo dhan waxay u muuqdaan hal bacaad lagu lisay xilli uu la kulmayo duqeymo ballaaran. Haddaba suuragal ma tahay in si dhaba loo soo gabagabeeyo colaadda Ukraine ee dhiigbaxa badan muddada uu ka taagnaa? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, khiyaaray. Ciidamada nidaamka Israa'iilna waxay caawa sagaal duqeyn oo kala duwan ay ka fuliyeen gudaha wadanka Lubnaan. Khasaare dhimasho iyo dhaawaca ayaa lasoo tabinayaa iyo burbur hantiyadeed oo weyn. Israa'iil iyo Lubnaan labadaba waa ay ka hadleen dagaalka. Waan idinkula wadaagi doonaa waxa ay soo bandhigeen. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ka laabtay aragtidiisii ku aadanayd in kooxda hubaysan ee Xamaas ee gacanta ku haysa marinka Gaza ay ka hortegaysa kooxa burcada oo ay tooganayeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxa uu leeyahay hadda dilalkaasi waxay u muuqanayaan kuwa faraha ka baxay, waxaana haddii ay sii socdaan uuna qaadin doonaa, buu leeyahay, tallaabooyin deg dega. Tanima waxay soo dedejinaysaa faragelin cusub oo lagu sameeyo magaalada dagaaladu ay ka socdeen muddada dheer. Hadalka Trumpna ma loo fasiri karaa duulaan hordhaca? Barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ciidamada Israa'iilna waxay sheegeen inay caawa ka hortageen gaari looga shakisnaa in uu weerar ku ahaa safaaradda Tel Aviv ay ku leedahay dowladda Masar. Waxaa la sheegay in ciidamadu ay rasaas ku rideen gaarigaasi, haddana baaritaano dheer ay socdaan. Warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada oo kusoo bira YouTube-ka, subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku horeeya, ciidamada cirka ee nidaamka Israel ayaa caawa weeraro kala duwan ku qaaday gudaha wadanka Lubnaan. Ilaa iyo sagaal goobood oo kala duwan ayay cirka ka duqeeyeen. Warar ka soo baxay dowladda Lubnaan ayaa lagu sheegayaa inuu jiro khasaaro, halka ciidamada Israa'iilna ay sheegeen inay beegsadeen bartilmaameedyo gaar ah oo ay ujeedadoodu tahay in lagu naafeeyo saldhigyo ay ku lahaayeen goobahaasi ciidamada xisbiga ee dagaalada ka wada qeybo ka mid ah wadanka Lubnaan uga duuli jiray Israel. Hase haatee tallaabadan waxay ka hor imaaneysaa xabad joojintii horey loo gaaray. Ciidamada cirka ee Israel ayaa fiidkii Khamiista ee caawa sagaal duqeyn oo cusub ku qaaday deegaano ku yaala koonfurta iyo bariga wadanka Lubnaan, taas oo loo arko koror cusub oo ku yimid jebinta heshiiskii xabad joojinta ahaa oo ay gaareen Xisballah iyo Israel. Wararka ay faafisay wakaalada wararka ee Lubnaan ayaa la sheegay in la duqeymay deegaano ay ka mid yihiin Nabatiya, Sayda, Marjiyom, Binjabayl iyo halka loo yaqaano Balbik, sida ay wakaaladaasi ku warantay dowladda Lubnaan ay leedahay. Halka loo yaqaano Nabatiya, diyaaradaha dagaalka Israel ayaa duqeeya tuulooyin dhowra. Degmada Saydana waxaa la sheegay in duqeyn lagu qaaday deegaano ay dad dhowra ku sugnaayeen. Waxaa lasoo sheegayaa halkaasi inay khasaare ka dhaceen. Degmada loo yaqaano Marjiyom ayaa diyaarado aan duuliyo lahayn ay duqeeyeen, halka degmada Binjabaaliya oo ka mid deegaanada muhiimka ah ay duqeeyeen mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Israel. Waxaana wararka ay soo baxayaa ay sheegayaan guud ahaanba weerarada duqeymaha inay sababeen khasaare ballaaran oo soo gaaray dad halkaasi ku sugnaa, sida mas-uuliyiin hadlay ay u sheegeen warbaahinta xilliyo kala duwan oo ay duqeymahaasi dhaceen inay ahaayeen kuwo xoogan, sida wararka la helayaba ay tilmaamayaan. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil ayaa duqeeyay qeybo kala duwan oo ka mida wadankaasi.
Wakaaladda wararka ee Lubnaan kama aysan sheegin khasaaraha ka dhashay guud ahaan duqeymahaasi, laakiin wasaaradda caafimaadka ayaa tilmaamaysa in la xaqiijiyo dhimasho iyo dhaawac lix qofood isugu jira. Israa'iil qudheeda waa ay hadleen, waxaana ay soo saareen qoraal ciidanka ay lagu sheegay in duqeyme ay ahaayeen kuwo lagu bartilmaameedsaday kaabayaal dhulka hoostiisa ah oo kooxda Xisballah ay u isticmaalaysay kaydinta hubka meelaha ku yaala, baa layidhi, Baka iyo koonfurta Lubnaan labadaba. Jabinta heshiiskan ayaa loo arkaa inuu yahay mid ballaaran, iyadoo bishii Nofembar ee sanadkii 2024-kii labada dhinac ay gaadheen heshiisyo hordhaca. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka laabtay qorshihii uu horey u shaaciyay oo ku saabsanaa in kooxda Xamaas ay ka shaqaynayso nabadda ammaanka oo si hordhaca loogu wareejiyey. Hase ahaatee, dilal magaalada ay ka geysatay ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan la qaadan karin hadda. Sida uu ku waramay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump Khamiistii qoraal uu ku qoray bartiisa Truth Social, waxauu hanjabaad toosa ku sheegay in haddii Xamaas ay sii wado dilalka gudaha magaaladaasi, ma jiri doonto, buu yidhi, door kale oo noo horay oo aan ka ahayn in aan faragelin samayno si aan uga hortagno dilalkaasi inay sii ballaartaan. Hadalkan ayaa yimid iyadoo ay jiraan warar sheegaya in kooxdu ay qaaday tallaabooyin amni oo gudaha ah oo ay ku dileen kooxo iyo dad la tuhunsan yahay inay la shaqaynayeen Israel. Arrintan oo Trump oo dhowr maalmood ka hor uu uga muujiyo taageero qayb ka mid ah ama u muuqday in uu u dulqaadanayo falalkaasi. Haddii la eego, baa layidhi, warbixinada caalamiga ah, hadaladiisa cusub waxay u muuqdaan dib u eegid iyo weliba dib u celinta kooxdaasi ee la doonaya inay ka wareegaan mowqifka ay ku dhaqaaqeen ay dadka ku dilayaan. Ma cadday laaya hadda tallaabooyinka ciidan oo Maraykanku uu ku dhaqaaqi doono gudaha magaaladaasi, waxaana weli la sugayaa faahfaahin kale oo dheeraada oo ka timaada Aqalka Cad. Hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale saameyn ku yeelanaya dadaalada diblomaasiyadeed ee socda ee lagu doonayo in lagu sugo amniga iyo weliba joojinta dagaalka magaalada godoonsan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in xiriiro iyo wadahadal dhex maray madaxda Israel iyo Trump ay ku jiraan sidii loo dardargelin lahaa soo celinta meydadka iyo dib u heshiisiinta qorshaha qodobada Trump uu soo bandhigay in si dhaba loo dhaqangeliyo. Dhinaca kale, kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa lagu waramayaa inay gacanta ku dhigeen gaadiid xamuula oo hub iyo walxa qarxa u sida, baa layidhi, kooxda Israel gacansaarka lale ee Falastiiniyiinta ee hadda ka howlgalaysa magaaladaasi. Waxaana tallaabada hubkaasi ay ku qabsadeen ee walaac weyn ku abuurtay nidaamka Israel. Madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo weliba kan wadanka Ruushka ayaa lagu waramayaa caawa inay ka wada hadleen qadka taleefanka, waxaana isla qaateen in ay ku kulmaan dalka Hungary si loo joojiyo colaada muddada dheer u dhaxaysa wadamada Ruushka iyo Ukraine. Sida ay qoreen warbaahinta wadanka Ruushka, Trump iyo Putin oo ku kulmi doona magaalada Budapest si ay u soo afjaraan dagaalada Ukraine. Kremlinka ayaa bilaabay qabanqaabada shirmadaxeed cusub, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiista caawa ah ku dhawaaqay in uu la kulmi doono madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana kulankaasi uu ka dhici doono magaalada Budapest ee dalka Hungary, isaga oo sheegay in kulankaasi lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Trump ayaa sheegay in go-aanka uu yimid kadib wadahadal horumar leh uu la yeeshay Putin qadka taleefanka, isagoo intaa ku daray in labada dhinac toddobaadka dambe ay bilaabi doonaan kulamo hordhac ah oo ay madax diblomaasiyadeed ka qaybgalayaan. Waxaan go'aansanay in aanu kulanno aniga iyo saaxiibkay Putin kadib marka wasiirada amuuraha dibadda iyo la taliyayaasha sare ee labada dal ay kulmaan toddobaadka dambe. Shirka waxa uu ka dhici doonaa Budapest si aan isugu aragno haddii lasoo afjari karo dagaalkan. Sharaf weyn ayay ii tahay taasi oo u dhexaysa, buu yidhi, waa colaada lasoo gabagabeynaya Ukraine iyo Ruushka. Trump ayaa sidaasi ku qoray bartiisa Truth Social. Dhinaca kale, aqalka Kremlinka ayaa sheegay In si deg deg ah loo bilaabayo qabanqaabada shirmadaxeed heerkiisu sarreeyo, isagoo la sheegay in lagu wado wadahadal labada madaxweyne uu ahaa mid daacad ah oo toosa caawa, islamarkaana uu ka yimi dalbashada wadahadalkaasi dhinaca Moscow. Arrintani waxay fadeexad ku noqonaysaa madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, oo maalmihii ugu dambeeyey aada u naawilaya inuu helo gantaalaha Tomahawk, kaasi oo Maraykanku uu soo saaro, islamarkaana lagu waday maalinta beriya inuu Trump kula kulmo Aqalka Cad. Wararka kulanka Trump iyo Putin ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu soo gaaray magaalada Washington, halkaasi uu rajaynayo inuu Trump ka helo gantaalada Tomahawk ee Maraykanka, inkasta oo Moscow ay si adag uga soo horjeedo bixinta hubkaasi. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, Trump iyo weliba Zelenski ayaa kulmi doona Jimcaha, waxaana ajandaha ugu weyn uu yahay bixinta gantaalkaasi iyo nidaamyada difaaca hawada ee Patriot loo yaqaano, maadaama Ruushku uu kordhiyo duqeymaha ka dhanka ah kaabayaasha tamarta ee wadanka Ukraine. Ruushka ayaa waxa uu wada duqeymo ballaaran oo ka dhana wadankaasi Ukraine. Tanina waxay mugdi gelisay tillaabooyinka nabadda ee labada dhinac isla qaadanayaan. Falanqeyn iyo isbeddel siyaasadeed ayaa muuqanaysa. Trump ayaa marar badan sheegay in Ukraine ay guul ku dhowdahay, balse falanqeeyaasha qaarkood waxa ay rumaysan yihiin in hadallada Trump ay muujinayaan rabitaan uu u qabo Maraykanka in uu yareeyo ku lug lahaanshiyaha dagaalkaasi ballaaran. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhowaan sheegay inuu ka niyad jabay Putin, balse ilaa iyo hadda ma muujin cadaadis toosa uu saaraya Moscow. Tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, Trump ayaa horey u sheegay in Putin uusan rabin inuu joojiyo dagaalka, balse hadda waxa uu isku dayayaa si uu u muujiyo dhexdhexaadiyo suuragala, iyadoo Budapest loo arko goob cusub oo lagu tijaabinayo nabad suuragal ah oo u dhaxaysa Ukraine iyo weliba wadanka Ruushka. Ciidamada Israa'iilna waxa ay ku dhawaaqeen in ay rasaaseeyeen gaari la sheegay inuu kusoo dhowaaday safaaradda dowladda Masar ay ku leedahay Tel Aviv. Arrintan ayaa waxaa ku dhawaaqay afhayeen u hadlay booliiska Israa'iil. Warar soo baxa ayaa waxay tilmaamayaan in saraakiisha amniga u xil saaran ilaalinta safaaraddaasi ay arkeen gaari kusoo dhowaanaya safaaradda, halkaas oo aan loo ogolayn gaadiidku inay istaagaan. Mid ka mid a askarta ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inuu ku dhowaaday gaariga, hase ahaatee darawalkii gaariga ay is afdhaafeen, taasi oo keentay in askariga uu rasaas kor u rido. Hase ahaatee ugu dambeyntii gacanka hadal halkaasi ka dhashay ayaa la arkay askarigii oo dhulka yaala. Intaasi wixii ka dambeeyey darawalka ayaa gaarigiisa la baxsaday, waxaana ciidamada Israa'iil ay sheegeen in ay ku raad joogeen, kadibna ay rideen rasaas fara badan, ugu dambeyntiina gaarigii gacanta lagu soo dhigay. Baaritaano dheeraada ayaa soconaya, iyadoo aysan jirin war ka soo baxay Qaahira oo ku saabsan hadalkan ay caawa baahiyeen askarta Israa'iil, sida uu ku waramay telefishinka laga leeyahay Ruushka ee RT. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisada gobolka Bariga Dhexe ay kasii daraysa maalmihii ugu dambeysay. Akhyaartayna la socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynaya. Warar kale oo isla tabinteenna ku saabsan ayaa soo socda ee halkan indhaha ku haya. YouTube-kana subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.